Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel waliba waad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkeena Qadar Show, oo inta badan aan ugu hadalno arrimaha layaabka dunida, cayaaraha iyo dhacdooyinka kale ee ugu yaabka badan caalamkao dhan. Haddaba waxaanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena kan ninka khatarta badan ee Master lama joojiye, waa Ronaldo. Absolutely, haddaanu gool dhalin waa dhimanayaa. Waa mid ka mid a ciyaartogu caalamka. Hadda waxaanu maanta ka sheekayn doonaa saddex naanays oo caan ah oo uu Ronaldo leeyahay oo aan adu waxba badan ka garanayn. Haddaba Master lama joojiye, ninkaanu yidhaahno ee aan la joojin karin, xitaa da'diisu ayaan joojin karin. Wuxuu aad u jecel yahay goolasha dhalinteedu. Waa nin habeenkiisa garanaya. Waa mid ka mid a kuwii caalamka soo maray ugu ficnaa kamaldaariga. Runtii haddii meel layska dhigayo taageernimada, waad iska tuuraysaa cimaamadiisa Ronaldo. Iyo maanta waanu arki doonaa saddex naanays oo kala daran oo caan ah ayuu odagu leeyahay, laakiin mid ka mid a naanaysihiisu isagaba aad u jecelo, macda lehabaya, aad buu u jecel yahay. Bal kusoo dhawaada maanta iyo barnaamijkiina kan ee Qadar Show. Odaygii maanta cimaamadayna ayaa odag waan maanta cimaamadaynaa, odayga maanta cimaamada ku tuuraynaa. Messi iyo Cristiano waa laba nin oo khatar badan, walow taageerayaasha Soomaalidu qaarkoodna ay Mesiyeeyaan, qaarkoodna ay Ronaldeeyaan. Waxa weeyaan waa laba nin oo kabiirina. Runtii marka laga hadlayo ninkan maanta ka hadlayno, mawduucinu ku saabsan yahay waa saddex naanays ee uu odagu leeyahay Master Ronaldo. Odagu markaan ka hadlayo ma haya inuu da'wan yahay, waan ogahay wuu da'wan yahay, laakiin odaygu markaan ka hadlayo oon odaygu ku dhahayo ama labadood aan odayaasha isku dhahayo, waa ixtiraam aan iyagu aan ixtiraamayo. Maxaa yeelay waxaad maanta ciyaartoy ahaanaad u haysataan, waxaanu ciyaartoy ma aha niman yahow, lacag leed siinaysaa mooyaane, mushaar la idinka daldalanaya mooyaane, mushaarkooda xataa xalaal ma aha. Nimankan si cadow u shaqaysanayaan, kota kotay kuu fardhinayaan, ayagu waxay wax matarayaan. Waxaanu ciyaartoy ba idinka raacan, lacag leed ku beelaysaa mooyaane. Odayaasha markaan ku leeyahay warkooda waa weeyahay, laba mid ahan ciyaartoogaad maanta haysataane lacagtan aad ku beelaysaan aad waxba tarayn. Nimankan niman shaqaysanaya weyaan. Mastarama joojiye. Marka waa nin khatar badan oo isagu baan maanta ka hadlaynaa saddex naanays caan ah oo uu odagu leeyahay oo aadan ka garanaynin noloshiisa khaaska ah. Odagu saddex naanays ayuu weligiiba lahaa, waana saddexda naanays mid ka mida ay tahay tan uu ugu jecel yahay naanaysihiisuba. Marka Ronaldo marka waa nin khatar badanoo Master lama joojiye baan idhahdaa. Markaan ka yaabay oo aan arkay habeenka aad is leedahay war kuwan waa la reebayaa, asaa soo baxaya, saddex fardhinaya, markaasuu asagoo gafuurka taagayo aduu ku leeyahay wax lagama qaban karayo. Master lama joojiye baan idhahdaa. Marka unstoppable weeyaano, lama joojin karayo. Runtii asagu waa kabiir, asagu waa khatar, asaga waa wax kale. Asagu malaha in badan ay tahay waa furaha guusha. Asagu habeenkiisuu garanaya, habeenkaad rabto waa kuu shuba golasha, waa kuu fafardhinayaa, waa kuu fafardhinaya. Asagu in badan oo gool buu ku dhalinayaa. Haddii aad iska siibto ookiyaalaha taageernimo ee kugu jiro, haddaan meel iska dhignay rag iska celis iyo taageeranimo, Ronaldo tagayba waxba lagama qaban karo. Waa laacib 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 ah oo kabiir ah. Laakiin markaad aduu taageero tahay ma yeelaysid, ma yeelaysid. Micnaha kaa rag iska celisaa ku dilaa inaad ogtahay inuu khatar yahay. Ar Soomaali Maxameda, ar Soomaali Maxameda, geedahay ku doodayaan, iskuulkay ku doodayaan, jaamacadday ku doodayaan, guriga gadaashay ku doodayaan. Habar Xaliim meesha waa mareele igoo qaylinayo, waana soo mareele idoo qaylinayo. Markaas waxay tiri war maxay Ronaldo Messiyeeyaan? Waana laysku raaci karin labada nin, ninka fiican haddana labaduba waa laacib baan leeyahay. Anigu ani kaan arka cimaamada waa ku tuura, wallaahi yaa nin cimaamadiis haysanin. Ronaldo haddaan arko wax dhalinayo, waa waxaan wax laga qaban karin. Arkan waana waalay, ilaahay amarkii ninkaan see yeelaynaa, lugaha maanka goy ka kala argaabkan, kar waa magic, war kar waa saaxir, waa waxaan wax laga qaban karin. Anuu labadooda kaan arkaba cimaamadan ku tuura, idin kale isda dagaal isku buuqa. Horaan usoo laabana mawduuciina maanta, saddexdan anays ee caanka ah ee uu leeyahay Master Unstoppable Ronaldo. Haddaba Cristiano waxaa naanaystiisa ugu horeysa ay tahay cunugii ooyinta badnaa ama Ronaldo ooyaye. Waa naanays ka mida naanays uu odagu leeyahayo. Odagu markuu yaraa eelayntu waa jira ooyaye baana loo bixiyo, cunugii ooyinta badnaa.
Yaa mucaaradku kolba way ku raaxaysan jireen markii Ronaldo uu guuldaraysan jiray ciyaarihiisii waddanka Portugal. Waxaanay Soomaalidu dhihi jireen "Ronaldo ooyaaye, Ronaldo ooyaaye" bay dhihi jireenoo. Alla Ilaahay, Soomaalidu waa ishaar fiican tahayba. Hooyadii baa la weydiiyey: "War wadan, war dadku qaar waxay leeyihiin wiilkaagu waa ooyaaye, oo maxaa ninkaa ka jira?" Waxay tiri: "Haa, wiilkayga waa indhabiyood." Yacni waa mid ooyin badan bay leedahay. Soomaalidu waa indha dheer tahay. Marka waxay dhihi jireen markii Portugal isagu soo baxayay 2004-tii ee uu ooynayay, markii Gariga Yurugu qaadayay wuu ooyi jiray. Markaas waxay dhihi jireen "Ronaldo ooyaaye, Ronaldo ooyaaye." Asagu marka naniistiisa ugu horeysa waxay tahay cunugii ooyinta badnaa buu ahaayo, ama Ronaldo ooyaaye, ama cunugii ooyinta badnaa waxay ka mid tahay naaniisihiisa. Markuu kubaddu haysan wuu oynayaa: "Anu maxaan lay baasayn kubadda?" Markaanu kubaddu haysan baa lagu leeyahay wuu ooyi jiray. Markii saaxiibadiisa isdagaalaan haddana wuu ooyi jiray buu dhihi jiray. Ronaldo wuxuu jeclaan jiray keliya guushu, haddaysan dhicinna oy guuldaro timaado haddana wuu ooyi jiray. Sidaas waxaa yidhi saaxiibkiisii ay isku kooxda ahaayeen Ricardo Santos, oo hadda ah macalinka kooxda Andorinha, oo ah kooxdii asaga kusoo barbaaray. Intaasoo dhan markay dhacdo Ronaldo wuu ooyi jiray. Markii loo baasin wuu ooynayey, markii saaxiibadiis dagaalana wuu ooynayey, markii aanu badinna wuu ooyi jiray. Guuldarada waa nin neceba. Sababahaas oo dhan ayaa loogu bixiyey cunugii ooyinta badnaa ama Ronaldo ooyaye. Bal ilaa iyo hadda wuu jecel yahay guusha. Bal arag tii uu ku dhigay Atletico Madrid, tii uu ku dhigay maad aragtay Atletico Madrid. Ilaa hadda guush waa jecel yahay oo markuu badinayo waa dabaaldegaya, waa waalanaya asaga, waa wax kaloo waxba laga qaban karinoo. Bal maad aragtay wuxuu ku dhigay Atletico Madrid oo intuu iskala qaadayo yaa wixiiba sameeyaad arkeen habeenkii oo Atletico ba yidhi waa waxaan la sheegi karin, waa kaa adigu bal fiiriba, waa ka waa macnaha guushu aad u jecel yahay ninkan. Waad aragtay wuxuu ku dhigay Atletico. Asagu marka weligiiba waa jecel yahay guushu ilaa iyo maantaba. Xitaa goolku wuu ku waalan yahay, haddaanu goolka dhalinba asagu waa dhimanaya, DNA giisa ku shaqeeya. Laakiin still weli wuu ooyaa oo wuxuu u ooyaa guushu haddaysan dhicin. Bal fiiri gafuurkiisa iyo guryankiisa iyo garuunciisa uu leeyahay, wejigii madaxuuna qabsanayaa. Asagu guusha wuu ka dhintaa. Waana runtii wax aad u muhiimsan inaad kooxdaada ku haysato nin guuldaradaba neceb, ilan wuu kuu badinayaa wax walbay noqoto. Waqtiyadii Portugal ayay soo bilaabatay ooyintiisana lagu arkay markuu xoogaa soo weynaaday. Yaraantiisa waan arkayno, haddii xataa loo baasin iyo haddii lala dagaalo iyo haddaanu badin buu ooyi jiray. Bal fiiri waqtigiisi markuu soo weynaaday Portugal 2004-tii, markii Greek koobku qaaday waa uu ooyey. Habeen uu dhaawacmay ciyaar Portugal iyo Holland u dhexaysay wuu ooyey. Habeen kaloo Faransiisna sidaa uu la mid wuu ooyey. Ilaa iyo ciyaaro badan oo uu waddankiisa la guuldaraystay wuu ooyayey, balse ugu dambeyn wuu guulaystay oo waddankiisa wuxuu qaaday UEFA Nations League oo hadda ah iyo weliba Yurogu. Maanta Ronaldo ooyaaye waxuu noqday mid guulaysta. Haddaba naanaysta labaad ee aadan ka garanaynin Master Cristiano Ronaldo, Ronaldo wuxuu leeyahay naanays kale oo aad u caan badan, isaguna aad u jecel yahay. Naanaystaasna waxay tahay abaanduule ama taliyaha garoonku. Asagu waa taliyaha garoonku. Maad aragta habeen garoonku si u waalayo, u wareerin waalayo, ee ugu dhex soconayo, ee uu ku gaardinayo, ee uu ku dhalinayo, ee uu xabadka ku taafeedayo, ee uu murqaha ku tusayo? Asagu waa abaanduulaha, asagu waa abaanduule, abaanduuluhu garoonku ama taliyaha garoonku. Waa naanaysta uu ugu jecel yahay, ilayn waxay ka turjumaysaa sida uu garoonku waxa uu rabo ugu samaysanayo. Ugu badnaan dhanka goolasha, hal, labo ilaa hat-trick, hat-trick yaalow kuu dhalinayaa. Waxa uu garoon ka samaynaya waxaanun caadi ahayn. Sanadkii 2013-dii madaxweynihii hore ee FIFA Sepp Blatter ayaa la weydiiyey kan uu jecel yahay, Messi ama Ronaldo. Jawaabtiisa waxay noqotay inuu indhuhu kor u taago. Arka waan maxay rabaan, waxa xun bay i weydiiyeen buu yidhi, indhuhu taagtaagay. Ma ogtahay, waa su'aal aan laga baxsan karin oo aad u adag. Marka su'aasha la weydiiyey ahayd cidda uu jecel yahay labada oday, wuxuu ku jawaabay: "Messi waa wiil wanaagsan, kaas oo aabbe iyo hooyo kasta ay jeclaan lahaayeen inay gurigooda u kaxaystaan. Waa nin naxariis badan, waana wiil wanaagsan, yacni aad u baariya. Kan kalena," ayuu yidhi, "kan kalena waa wax kale, waa sida abaanduulaha garoonka, yacni waa nin aanu caadi ahayn oo u eg sida abaanduulaha ciidanka. Sidaas oo kale ayuu ku yahay garoonka, taliyaha garoonku wayaan," buu leeyahayo. Ma aragta siduu isu qaadqaadayo? Asagu dhanba waa xanaaqsan yahay, waa dagaalamaya, waa dhalinaya, feeruhu siibanaya, waa hogaaminaya kooxda, waa la guulaysanayaayo. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay midka kalena sida abaanduulaha ciidanka oo uu yahay abaanduulaha garoonka ama taliyuhu garoonka.
Markuu hadalkaas ku tilmaamay Sepp Blatter Ronaldo, maalintii xigtay kadib hadalkaas uu yidhi Blatter, Ronaldo waxa uu dhaliyey hat-trick ama saddexley oo uu ka dhaliyay kooxda Sevilla. Kadibna intuu orday ayuu istaagay, kadibna salaantu saaray oo u dabaaldegay sida taliyihii oo kale oo uu madaxiisu gacanta saaray. Sheekadan waxaa sii maceeyey oo macaan ka dhigay garoonku waxaa joogay oo Bernabeu maalintaas joogay Sepp Blatter oo daawanayay waxaana uu maalinkaas samaynayay Ronaldo samaynayay uu daawanayay, ilan isaga ka hor cayaarta wuxuu ku tilmaamay Ronaldo inuu yahay taliyaha garoonku. Ciyaarta ka hor ayuu ku tilmaamay ninka inuu yahay taliyaha garoonku ama abaanduluhu garoonku, yacni uu ku micneeyay wuxuu garoonka ninkan ka samaynayo. Kadibna Ronaldo maalintii ku xigtay buu ciyaaray, salaanta sidii abaanduluhuna u qaaday oo uu yidhi: "Salaan saar, waar idinkuna saara." Qadiire iyo kuwii ag dhawaayay u ordayay waa yaabeen. War muxuu rabaa midka kale? War manugu taliyoobay ninku oo kabtii askarta nagu gashtay, kol bay yidhaahdeen. Ciyaartu markay dhammaatay kadib Ronaldo ayaa hadlay, waxaanuu yidhi: "Waan ka helay ereygaas ama naanaystaas, yacni naanaystaas ah inaan ahay abaanduulaha garoonku ama aan ahay ninka taliyaha ka ah garoonku. Aad baan ugu helay naanaystaas." Micnaheedu waa hogaamiyuu leeyahay awood ama power, xoogga lagu haysta garoonka. Sida ay noqotaba xoog iyo xeeladba goola lagu keenaa oo loogu guulaystaa. Waan ka helay buu leeyahay naanaysta taa ee micnaheedu uu yahay hogaamiye ama awood. Hadday dadka i siiyaan magacaas, haddii ay dadkuba i siiyeen magacaas, anuna waan ku faraxsanahay buu leeyahay. Intaas oo dhan waa naanaysaha uu Cristiano leeyahay. Midda saddexaadna waxay tahay, Ronaldo waxaa kaloo lagu naanaysaa inuu yahay shinidii yarayd, maxaa yeelay xawaaro badna uu ahaayo nin orod badan. Ilaa al'aan isagoo maanta da'weyn orod laguma gaaro Ronaldo, waa xawaaraynayaa. Ilmaha yaryar ee maanta iyagoo yaryar bay culus yihiin, culays yihiin, jirkooda culayska yahay. Asagoo 34 jira wuu ka orod badan yahay oo maanta waxaa la ogaaday inuu xataa u dhalin yar yahay sida wiilka 20 jirka. Marka waxaa loo aqooni jiray berigii uu yaraa shinidii yarayd ama Little Bee. 2018-dii koobka adduunka Ronaldo waxaa loo diiwaangeliyey inuu ahaa ninka ugu xawaaraha badnaa koobka adduunka, waxaanu taas uu kaga badnaa dhammaan 736-dii ciyaartooy ee kasoo qayb galay koobka adduunka. Isaga unbaa ahaa ninka ugu xawaaraha badnaa. Ciyaartii Spain iyo ciyaaro kale xawaaro badan buu adugu ku orday. Bal isagoo da' weyn ayuu sidan samaynayaa uu ka sameeyey koobka adduunka sanad ka hor. Bal yaraantiisii sidee ayuu kula noqon karayaa? Tababarihii saaxiibkiisii hore isku kooxda haddana ah tababaraha kooxda Andorinha ayaa wuxuu yidhi: "Ma xasuusto inta gool uu dhaliyey, laakiin wuxuu ahaa gool dhaliyaheena ugu fiican." Wuxuuna hadalkiisa intaa ku daray: "Ronaldo waxaan u aqooni jiray amaan u naqooni jirnay dhammaanteen ugu naanaysi jiray A Palhinha, yacni ahba Little B, shinidii yareed, maxaa yeele isagu waxay leeyihiin aad buu u yaraa, aad buuna u dhaqsi badnaa. Sababtaas darteed baana ugu magac darnay inuu ahaa A Palhinha, shinidii yarayd ama Little B." Sidaas haddana waxaa yidhi mar kale Ricardo Santos, hadda ah macalinka Andorinha. Laakiin sida shinida uma yara hadda asaga, sida shinida oo kale uma yara. Waa ninka murqaha weyn ee aad aragtayn, ilaa hadda sidii ayuu u dhaqsi badan yahay. Da'diisi xitaana ma joojin karto, asagu waa master lama joojiye. Saddexdaasuba, abaanduuluhu garoonku, Ronaldo ooyaaye oo lagu daray shinidii yarayd, waa saddexda nanays caanka uu leeyahay Master Ronaldo. Waar barnaamijkeedii maanta waa naga intaa, nabadgelyo.